Badhasaabka gobolka Hawd ayaa xilkii si rasmiya waxa uu ugu kala wareejiyey xafiiskiisa gudoomiyaha hore iyo gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd. Waxaana xil wareejintaasi kasoo qaybgalay saraakiisha ciidamada, maayarada degmooyinka Ballacaban iyo Balligubadle iyo kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantood soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub, waxaanay sii sabootiyeen gudoomiyihii hore.
Waxaan sii sabootiyeynaa isku duwahayagii hore ee waxbarashada ee sida wanaagsan loola shaqaynayey, ee sida fiican loola shaqaynayey. Isku duwe, waad ku mahadsan tahay. Guddoomiyaha cusub ee aan soo dhaweynayo, Maxamed Maxamuud Maxamed, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gobolkaagii.
Waxaan ku hadal hayni ma jirto. Ilaahay idamkiisa meeshaad ka tagtana saasaa lagu hadal hayn doonaa. Meel ka wanaagsan Ilahay baanu ku rajaynayna. Guddoomiyaha xilka la wareegay, Maxamed Maxamuud Maxamed, waxaan leeyahay guddoomiye, xil culus baa lagu saaray, waxna waad maqlaysaa.
Maanta halkan ka dhacaysa waxaa xilka loo kala wareejinayaa isuduwihii hore ee gobolka waxbarashada iyo sayniska Shiilahayaan. Xilkana maanta waxaa loo wareejinayaa Maxamed Qumbi. Horta sunnaha dowladnimo ayaa ah xilku inuu meerto uu yahay.
Waxqabadka badan ee buuggii yaraa imika aan akhriyaya runtii ee uu Shiina intii uu joogay ku soo koobay, runtii dee waxaa la socda videogii iyo wax la waa itusiyey taabsii ayaa la odhan karaa. Waxay ku cad halkaa intii uu joogay, intii uu qabtay.
Warbixino ka bixiyo guddoomiyihii hore ee waxbarashada. 8 sanaan imika joogay meeshaas. 8-daa sannadood wuxuu u yimi Shiina wasaaradda waxbarashada oo aan ahayn yani structure la raaco. Iminka wuxuu ka tegayaa structure wax kastoo nooca doonta ha noqotee.
Sidoo kale waxayana ka hadlay labada gudoomiye ee xilka la kala wareegayay, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo Maxamed Maxamuud Cabdi. Waxaanuu ka waramay gudoomiyihii hore waxqabadkiisa.
Inaynu aanu buuggaas raadka aan uga tago hadduu la yidhaahdo. Waxa markii aan wasaaradda waxbarashada aan imid, aniga waxa lagu wareejiyey warqad cad oo bannaan ay ku qoran tahay keliyaata iskuullada gobolka ka dhisan iyo inta macallimiina joogta. Laakiin maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, anigu waxaan wareejinayaa wasaaraddii waxbarashada oo si kumeel gaara xafiiskeeda ugu shaqaynayo sida ku cad buuggan. Waxaan kaloo wareejinayaa laba gaari oo wasaaradda waxbarashadu ay leedahay. Inkastoo aniga dee maanta waxba lagu wareejin, haddana laba gaari, labadii gaari furayaashoodii baan wareejinayaa oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Hawd ay iska leedahay.
Leeyahay anigu halkaas maan kasii wadaya barnaamijkii iyo sida dadaalku sii waday iyo halku kasii waday, insha Allah kasii wadi doona, insha Allahu tacaala. Xilkuna waa meertade. Marka dadweynaha gobolka Hawd waxaan ka codsanayaa si ay Shiina ula shaqeynayeen intay ila shaqeeyaan. Anaa wixii Shiina halka uu kasii waday meel kasta waan ku dabagalo, halkaa kasii wada haddii la yidhahdo.
Badhasaabka gobolka Hawd oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweyna dabadeed waxa uu ku ammaanay gudoomiye Shiine sida uu ahaa shaqadiisu.
Waxaa buuggaa uu ku qoray iyo wax kale oo uu ilaaweyba aad baan ugu qiraynaa inuu qabtay. Buuggaana waanu ku xisaabtami doonaa. Doctor Shiine, waxaanu dabageli doonaa mas-uuliyaddaada ciddii kaala wareegtay haddii aanu ku garab istaag, kulana xisaabtami doonaa, kulana garab taagnaan doonaa inaanu garab ku siino sidii howlaha aada hiigsan.